Ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, qeybaha saraakiisha, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay garoonka ay kaga hortageen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo howlo shaqo u joogay muddo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Jowhar. Waxaa soo dhoweeyey bulshada, bahda barbaarta gaashaaman, qeybaha bulshada, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya dhinaca baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanqada ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kala qayb galay xubnaha baarlamaanka xubno ka mid ah iyo golaha wasiirada. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadashay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweyne iyo waftigaaga qaaligaa, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii Hirshabeelle, ku soo dhowaada dowladdii Hirshabeelle oo dibudhiskeedii aad hadda jecelahay. Markaan dhadhegaystay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed warkiisa, aan aad ugu farxaayo, aanan jeclahay ummadda reer Hirshabeelle inay ku farxi doonto dhismada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, ku soo dhowaada caasimadiinnii qaaliga ahayd. Ummadda reer Hirshabeellena waxaan leeyahay hambalyo, aan u diyaar garowno Hirshabeellada cusub.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in uu bogaadinayo in bulshada ay ka qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday, erge ay iman doonto magaalada Jowhar, sidoo kalena soo xulista ay noqon doonto howsha ay geli doonaan ergada. Madaxweyne ku-xigeenka oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in Hirshabelle doorashadeeda ay wakhtigeeda ay ku dhacdo, taasina ay door ka qaataan bulshada iyo qeybaheeda kala duwan.
Hadday madaxda maaragtay dowladda federaalka tahay, hadday tahay duubabkii dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaba waa la tashannay, waxaana leesla qaatay Hirshabeelle cusub in la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo. Afartii sanaba mar inay doorasha dhacdaa la rabaa. Xilligii loogu talagalay baarlamaankaas inuu shaqeeyo ama maaragtay dowladdaasu ay shaqayso afartii sanaa heeday, baarlamaanku 9-kii bishaan uu ku ekaay, xukuumaddana waxay ku ekaa doontaa 17-ka bishaan. Waxaa lagama maarmaana in Hirshabeelle cusub la dhiso haddii lay raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaa leesla soo qaatay, hadday dowladdii dhexa tahay iyo hadday siyaasiyiintii tahay iyo duubabkii dhaqanka iyo odayaashii indheergaradkii hadday tahayba, in Hirshabeelle la dhiso, wakhtigeedana lagu dhiso, dastuurkeedana lagu dhisaa leesla qaatay. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan leeyahay Hirshabeelle magacay leedahay, way dhisantay, insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Magacaasuna waa jira haddii lay raalli ka noqdo. Guud ahaan dalka Soomaaliya federaala la qaatay, stadiya dalka ka jiro, stadiska dalka ka jiro state ka mida waaye Hirshabeelle. Qaabaa wax lagu qaybsaday, dastuuray leedahay. Cid kasta ee wax tabanaysana waa la qancinayaa, wax lala cararaayana ma jirto. Waxaan leenahay qoftii wax tabanayso ha timaado dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxay tabanaysaa sheegto, waa laga qancinayaa. Walow aan hubo tabasho badan inayna jiri karin. 4 sanaa maamulkaanu dhisnaay, wax baana la qaybsaday. Qof weliba waxay ku leedahay baarlamaankaas la dhisi doono way heshaa oo nambaray ku leedahay, qabiil welibana nambarka uu ku lahay uu heli doonaa haddii.
Waxaan maanta halkaan kusoo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowaaw adiga iyo wafdigaada caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ee runtii aad muddo ka maqneedeen, annagana aan maalmo idinka soo horeynay. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada Hirshabeelle oo nabad ah iyo caasimadeedii oo bashbash iyo barwaaqo ahoo aad arkaysaan sidii maanta laidin soo dhoweeyey, dadkana ay weheelan yihiin isbeddelka cusub ee Hirshabeelle. Haddii wax yar ku daro, Hirshabeelle waxay leedahay dastuur kumeel gaar ah oo erge ansixisay, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena muddo uu ku shaqaynaya. Marka mar haddii calankii iyo dastuur ay dowlad leedahay, nidaamkeeda ma khaldamo. Waxaa la mari doonaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, yacni wuxuu qaba ayaa la mari doonaa. Maalmahan fooda inuu soo haayo waxaad la socotiin in guddigii qabanqaabada uu sameeyey, muxuu ahaay, mudan madaxweyne, jadwal kaasoo qeexaya.
Habka ama habraaca loo maraayo doorashada Hirshabeelle. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaan joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Annagaaban kuraasta isku dhejinayno, diyaar u ah in
Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha wasiirada Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, saraakiisha ciidanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaan iskugu timi, waa idin salaamaynaa. Marka hore salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idiiga mahad celinaynaa sida sharafka badan, dadnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waa idigu ammaanaynaa, waana idigu ogeyno. Dee adikana dee annagana filawaayto laguma ahan, adikana faan idiguma ahan umalayno. Aadaad u mahadsan tihiin. War badan hadda inaan sheegno ma rabno. Wixii wara ama wixii meesha ujeeddada aan u soconno waxaa sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii Alla idmo. Ayagaa meesha hadda odayaal weli ka ah. Annagu waxaan odayaasha hadda wax dhisi rabtaan nahay. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka hore Hirshabeelle, shalay mugi Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddaana way toosan yihiin. Waxaa fidnaynaho shalayna qaylinaya mugi Hirshabeelle la dhisaaye, haddaana qaylina waa qof dan leh oo siyaasiya oo asugu kursi rabo. Kuraasta Hirshabeellena caasimadda Hirshabeelley taallaahe, haw soo doonteen, nasiibkooday ka qaadaane. Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibkainana ka qaadu haynaa. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa. War dadka shacabkaa barabagaankayaad ka dhaaftiin meeshaana wixii dadka ka dhexeeya yaaliino hashay ku qolan tahe, kaalaya qaybtiinna ka qaata, nasiibkiin ka qaada. Qolo saaxiibadee aan u jeedaaho Hirshabeelle maalinkii la dhisay rag halkaan yimid, waagana waxay la ka qabanaa waaga jooga xilayna ka sugo hayaan. Marka 4-tii sano la soo dhaafay raggii xilka ahay, markii xilkii dhammaysteen haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli maysa dadka. Haddaan hadda ku daro, dadka qaarkiisna inay yidhaahiina laga yaabaa xoogaa goodisay u ekaato. War shalay Hirshabeelle saan iyadoo loo qaylinahaa dadkaan u dhisnay. Soomaali siyaasadeeday aheedoo dhinacaan u jeedo maamul goboleedyada dowladda Soomaali federaali ku heshiiday. Gobollada waxaa la yidhi say isku jecel yihiin iyo say isku raaci karaan ha isku raaceen. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku garatay labadan gobol oo deegaan ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga, in la isku daro, waana la isku daray. Waxaan idin leeyahay marka shalay ayadoo reer hebel ma joogaan, reer oday hebel ma maqan yahay, ugaas hebel ma maqan yahay, ayadoo la leeyahay oo qabiilkii in laysku keeno la rabo, qabiilkii in wax laga ansixiyo la rabo, ayay Hirshabeelle dadka qaarkiisoo qaylinahay dhisantay. Haddaanay dowlad caalamka laga yaqaan oo dowladda Soomaaliyeed kow ay aqoonsatay oo beesha caalamku aqoonsato, beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliyeed dhisoo hayso, oo baarlamaankii baarlamaan bedela, oo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii laba kala bedeli ama labadii hore bedelayaan, qof la warsanaa ma jirto. Dowladdaanu si awal u shaqaynayday Hirshabeelle u aheeday u shaqay doontaa. Wakhtiga ka dhacayna waa loo jadiidina. Wakhtigii in loo jadiidsana aniga hadda u nimida, wax kaloo mushkulaah oo dalka ka jira ma jiraan. Wakhtigii kaliyaan u jadiidinaynaa. Qof kastoo reer Hirshabeelle saasay ogaato, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Dadkana waxaan idiga codsana fidnada ka dhaafo. Dadka fidna wadayaalahow, fidnada ka dhaafo. Dadka waxaad adinka shakhsi u rabtiin ha ku fidnayna, ha ku fidnayna. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, danaha Hirshabeelle iyo wanaagga Hirshabeelle ka wada shaqeeya, maamulkiina Hirshabeelle la shaqeeya, qofkii Ilaahay madax idiiga dhigay iimaansadhee la shaqeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labada gole, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, marti sharafta, guddoomiyeyaasha maamulada ka soo qabteen iyo dhammaan saxaafadda, Qof walbaba maqaamka iyo maamuuska uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay bisha Oktoobar 15 tahay 2020-ka, waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Cali Xuseen, waxa uu ujeedkiisu ahaa in aan kaabno oon dhammaystirno howlihii halkan ka socday ee dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee cusub. Waxaan filayaa waa maalintii ugu horreysay oo aan ka hadlo intii hadda hadalhayntiisa lahaayey. Waxaa hadlayey maalmihii ka horreeyey ama naga horreeyey dad niyad jebinayey dadka reer Hirshabeelle, laakiin reer Hirshabeelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jebinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara. Colaadina kama dhexaysa dadka reer Hirshabeelle, waa nabad, way midaysan yihiin. Inta aan rabin midnimada iyo in wax la dhisay iyo dowladnimada la dhisana kaalin ku yeelan maayaan, insha Allahu tacaala. Inta wanaagga rabta ee dhismaha dowladnimo rabta ee nabadda rabta ee horumarka rabta ee dowladnimada ka shaqaynaysa ayaa kaalin fiican ka qaadanaysa, insha Allahu tacaala. Ee siyaasiga walwalku haayo ee aan isku kalsoonayn, waxaan kulaynahay ha isku kalsoonaado. Hadba dalka iyo dadka dad baa hoggaamiya, waxaana la filayaa hoggaankaasi inuu noqdo hoggaan ay dadku ku raystaan. Hirshabeelle waa cusub ayaa u baryaayo, wanaag iyo waxayna ku soconaysaa sharaf. Dadkeeduna waa dad isjecel, mana kala qoqobno, mana iskhilaafsana, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala. Bisha nagu soo aadan Hirshabeelle cusub ayaa dhisnaanaysa. Yaan la niyad jebin, diyaar ayaanu nahay.
Waxaan maanta halkaan kusoo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya. Waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhawaaw adiga iyo wafdigaada caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ee runtii aad muddo ka maqneedeen, annagana aan maalmo idinka soo horeynay. Waxaan leeyahay adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada. Hirshabeelle oo nabad ah iyo caasimadeedii oo bashbash iyo barwaaqo ahoo aad arkaysaan sidii maanta laidin soo dhoweeyey, dadkana ay uheelan yihiin isbeddelka cusub ee Hirshabeelle. Haddii wax yar ku daro, Hirshabeelle waxay leedahay dastuur kumeel gaar ah oo erga ansixisay, baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena muddo uu ku shaqaynaya. Marka mar haddii calankii iyo dastuur ay dowlad leedahay, nidaamkeeda ma khaldamo. Waxaa la mari doonaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, yacni wuxuu qaba ayaa la mari doonaa. Maalmahan fooda inuu soo haayo waxaad la socotiin in guddigii qabanqaabada uu sameeyey, muxuu ahaay, mudan madaxweyne, jadwal kaasoo qeexaya habka ama habraaca loo maraayo doorashada Hirshabeelle. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle iyo inta halkaan joogta inaan u sheego, wakhtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday, 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinayo, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Annagaaban kuraasta isku dhejinayno, diyaar u.